Bari bari saar, bari laba baryo haddaad saa isku saarto oo la idaag, maxay isyeelaa? Waxba. Bari bari saar. Ilaahay xaalka Soomaalida Ilaahay ka mid oo isdaalin isgubayn.
Wixii nagu maqanna inaan keenno, waxa naga maqanna inaan maxay si nabada ku raadino, si shuruud la'aanana nabadgelyada inaan u qaadano, waxba u sababaynin, oo maxay daan sita aan iskugu nimidnay inaan usii wadno baan insha Allah hadduu leeyahay ayaan ka ballan qaadaynaa.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Iyada oo lagu jiro 10kii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee 2025-ka bisha saddexaad 21-keega, aftur wadareed ee ballaadhan ayaa lagu qabtay degmada Afdem. Aftur wadareedkan waxaa soo diyaariyey Ibraahim Roble Muuse, ahna gudoomiyaha degmada Afdem. Aftur wadareedkan waxaa kasoo qayb galay shan degmo iyo gobolka Shineeley. Degmooyinkan kasoo qayb galay ayaa kala ah degmada Maayso, degmada Afdem, degmada Daymeed iyo degmada Gotabiki iyo degmada Erer. Afturwadareedkan ayaa loogu dan lahaa in lagu heshiisiiyo labada shacab ee walaalaha ah, iyada oo in badanba ay ka dhex jirtay xurguf colaadeed. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay waxgaradka labada shacab. Munaasabadan waxaa khudbad ballaadhan kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Afdem, Ibraahim Roble Muuse. Waxaa kale oo halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Maayso, Mudane Maxamuud Maxamed Aadan, iyo dhammaan waxgaradka labada shacab. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay ogaaska beesha Hawiye oo kasoo jeediyey khudbad ballaadhan, isagoo ku nuuxnuuxsaday nabadda iyo faa'iidada ay leedahay.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal salam. Marka koowaad kolley warbaahinta Siima Media waan salaamayaa sida fiican markaa ay noogu soo diyaargarowday ee noogu soo gaadhay degmada Afdam, waan uga mahad celinaynaa. Kolley saad la socotaan, maanta waxay noo ahayd maalintii afwadareedka labada degme ee shacabkooga ay walaala yihiin, degmada Afdam iyo degmada mataqaanaa Maayso. Afwadareedka oo ujeedada u weynan ka lahayn ay tahay labada bulsho ee ku nool labada degmo inay mataqaanaa isku soo dhawaadaan, maxabiya kalgacayl u yimaado, maadaama bishii Ramadaan ay barkaysnadii u dhex jiro. Wixii maad aragtay bulshada dhex maray oo camal shaydaan oo dhinac shaydaan ka ahaaday, inuu Ilaahay bisha Ramadaan fadligeyga nagaga qaado oo dadkana wixii dhexdooda yar dhex maray khilaafana uu Ilaahay nagaga qaado. Markaa bisha barakaysan bulshaduna kolley si fiican bay isugu soo dhawaatay, hadday tahay isa socodka bulshada, hadday tahay bulshada xoolo dhaqatada ay xooloogu isdhex socdaan, intaba waxa weeye mid natiijo fiican ka jirta weeyaan. Waqtigan kolley aan ku dhex jirna ee xukuumaddu ay qaadato dadka in isku soo dhaweeyana, ka degmo ahaan kaalin weyn ayay kolley shacabka degmada iyaduna ay ka qaateen in nabadeynta la soo jeediyey in kaalintooda ay ka qaataan. Si fiican bay kolley ugu jiraan. Wax kaloo meesha iyaduna aan ka maqnay ka degmahaan ciidanka aynu lahayn iyo ciidanka degmada jaarka nahay ee Maayso inaan isku keennay oo hal meel ah aynu ka dhignay inay wada shaqayntooda ay noqoto, oo labada bulsho wixii markaa dhexdooda ee jira, hadday xoolaha tahay iyo haddii tuugada wax dhacaysa ay tahayba iyo wixii kale la halmaalaba, inay si wada jira ay uga shaqeeyaan. Taasina waa shaqooyinka muraaqalay ee hadda dhaliyay bulshadu inay isku soo dhawaato. Insha Allah raxmaan waxaan rajeynaynaa arrintan inay mid sii socoto ay noqoto, mustaqbalka ay noqoto 100% bulshada Soomaaliyeed oo walaalo ah oo iyagu dhexdooda wixii jira xalista, cadowga markaa hareeraha kaga hareersana kuwii iska difaaci inay noqdaan.
Ayaan kulli annagu ka degmahaan rajeynaynaa, insha Allah, bulshada gacmaha is haysataan mustaqbalkeena arki doona haddii aad aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay, guddiga Ibraahim, saadno warbaahinta aada noo siisay inaad martaan su-aalaha nooga jawaabtid iyo saad martaan warbixinta aad noo siisay. Aad baan kaa mahadnaqayna haddana bahda sida gudoomiye, si aad aftur wadareedka u samayseen dadka ee degmada ma ay u samaysaan, maadaama iyagu ay dadka dhibta ay ka dhex taagan tahay?
Waad mahadsantahay. Kolley afur wadareeradaas kolley waxay ka socdaan tuulo to tuulo. Marka qablayaasha dariska ay labada degmaba afur wadareerka kolley waynu kasoo sameynay. Hadda waxaan aan joognay waxa weeye waa kii degmo to degmo, waa kuwii qablayaasha laftigooda afur wadareedka loo soo sameeyey oo halkan degmada iskugu yimid. Marka mugna toddobaadka horaan kusoo qabanay degmada Afdamna, marka toddobaadkan maanta oo caawa aynu joogna ayaa kulley ku qabanay. Marka shaqadu waa shaqo hoosta qableynka kasoo bilaabantay oo degmada soo gaadhay weeyaan. Marka kolley inaan sii joogtay inuu sii wadno keliya unbaa dhiman, laakiin waa shaqa lasoo qabtay weeyaan.
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta Siba TV. Waxa weeye caawa maxaan ku rahay waxa weye fursad aan u helnay inaan maxaan ku rahay waxa weye wixii xogay jirta iyo howlaha maxaan ku rahay inaan ka warbixino howlaha nabadgelyada, howlaha amniga iyo waxa weeye labada degmo ee jaarka ah iyo shacabka walaalaha ee waxa weeye muddo badan kala maqnaa, inaan innagoo waxa weeye bishan barakaysan ee Ramadaan inuu Ilaahay waxa weeye howlaha inuu noo aqbalo, annagoo uga faa'iidaysanayna iyaan shaqooyin ballaaran oo maxaan ku rahay dhanka nabadgelyada ah, hadday tahay maxaan ku rahay waxa weeye isku soo dhoweyntii bulshada, hadday tahay xoolihii iyo waxyaabihii maxaan ku rahay waxa weeye la kala ku kala maqnaa bulshada, maxaan ku rahay waxa weeye labada dhinacba in la isku soo celiyo, kulamo gaargaar oo maxaan ku rahay waxa weeye goosgoos oo hoosta laga soo bilaabay iyo maxaan ku rahay waxa weeye iyaguna qayb ka ahaa shaqooyinkan inay maanta waxa weeye heerkan ay soo gaaraan, kuwaasoo kale ah maamulada qabaleeyada ee waxa weeye jaarka ah inaan ka bilowno, waxa weeye aan isku keenno, iyagii wada fadhiisiino si ay uga wada shaqeeyaan maxaan ku rahay waxa weeye howlahan nabadgelyada, maadaama waxa weeye bulshadii iyo waxa weeye nooga sii dhow yihiin, ay waxa weeye shacabkii dhex joogaan, ay wixii shaqee taagan. Markaa waxa weeye inaan halka ka bilownay waxa weeye isla garanay ahayd. Kadib waxa weeye kulamadii maxaan ku rahay waxa weeye aan iyaga waxa weeye aan kaga soo bilownay, waxaan kow kaga bilownay ahayd maxaan ku rahay goobta waxa weeye ciidanku degan yahay, ciidanka isku dhafka ee labada degmo ee maxaan ku rahay lixda goobo iyaan waxa weye bilowgii horeysa iskugu keenay ahayd labada qabale. Kadibna maxaan ku rahay waxa weeye inaan seentarada waxa weeye aan usii dhaadhicino oo fagaaro intaa waxa weeye bilowgii horeysa kasii ballaaran inay waxa weeye qabaleeyadii iyo odayaashii iyo bulshadii maxaan ku rahay waxa weeye ay kasoo qayb galaan yaan waxa weeye iyadana waxa weeye yaan noogu xigtay inaan sameynay. Kadib waxa weeye inaan sii ballaarino ilaa heer degmo oo cuqaashii iyo dhammaan maxaan ku rahay waxgaradkii oo dhan ee labada degmo inaan haddana waxa weeye aan kulansiino, afur wadareed maxaan ku rahay waxa weeye aan hal meel ugu qabano, oo bilowgii horeyse waxaan ku qabanay ee degmada Ma-ayso. Maantana waxa weeye waxay taagan tahay wareegii labaad oon ku qabanay maxaan ku rahay waxa weeye degmada Afdam. Kadibna maxaan ku rahay waxa weeye inay sii socoto hawshan ilaa xal waara laga gaaro iyaa waxa weeye iyadana hadduu Ilaahay yidhahda rajaynaynaa. Annaguna waxa weeye inaan ka seexanin oon ka daalin howlahaas, oon har iyo habeen wixii maxaan ku rahay waxa weeye xal waaro oo maxaan ku rahay waxa weeye bulshadani dhexdooda maxaan ku rahay waxa weeye wixii lagu helay oo dhanba inaan waxa weeye annaguna aan waxa weeye inaan samaynayaan diyaar nahay. Marka kolley shaqooyinka inta kale hadamaana way sii socon doonaanoo fagaaro intaan kasii ballaaran waxa weeye shacab weynihii labada degmo inaan haddana ilaa heerka waxa weeye aan sii gaarsiinaya iyadana insha Allah noo qorshaysan. Si guudna kolley waxqabadka iyo hore waxyaabahan isku soo dhoweyntan, isku socodkii bulshada iyo maxaan ku dhahay waxa weeye wada shaqayntii iyo si buuxda maxaan ku dhahay waxa weeye meesha ugu soo noqotay, taasoo waxa weeye dhalisay in bulshadii kala shakisaneyd ee waxa weeye kala taagneyd inay hadda isdhex socdaan, ay waxa weeye si calool cadaana Ay maxaan ku dhahay waxa weeye meeshay doonaan, hadday doonaan Muli imanayaan oo degmada Mayse kasoo adeeganayaan, hadday doonaan waxa weeye kuwa kalena Afdam imanayaan. Marka ilaa heerkaa bay taagan tahay. Sidoo kale wixii xoole maxaan ku dhahay waxa weeye isla xilligaaba ama hallow ama waxa weeye baadi ku gala labada dhinacba inay waxa weeye qabaleedii iyo shacabkiisii iskood waxa weeye ay iskugu soo celiyaan ayay waxa weeye hadda taagan tahay. Marka meel fiican bay maraysaayoo natiijo fiican baa maxaan ku dhahay waxa weeye hadda iyaa inoo muuqata. Inaan hor sii soconno waxa weeye intaa in ka ballaaran inaan waxa weeye gaarsiino baa waxa weeye annagana insha Allah nala gudboon. Si guudna waxa weeye kolley cid walba maxaan ku dhahay waxa weeye shaqooyinkani iyo howlahan amniga waxa weeye nagala shaqaynaysana waanu mahad celinaynaa. Inaan waxa weeye wixii xal ee maxaan ku dhahay waxa weeye bulshadan udana inaan ka shaqayno waxa weeye diyaar baanuna hadduu Ilaa yidhahdo. Si guudna kolley kulamadan iyo kulamo kaloo ballaaran ba inaan sii xoojino insha Allah waa waxyaaba maxaan ku dhahay waxa weeye aan ku rajo weyna hadduu Ilaa yidhahdo aad.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay ogaaska beesha Hawiye oo kasoo jeediyey khudbad ballaadhan, isagoo ku nuuxnuuxsaday nabadda iyo faa'iidada ay leedahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo afkii degmada Ma Eyso iyo ogaaskii beesha Hawiye ku hadlaya, assalaamu calaykum baa mar labaad nileeya. Nabaddu kolleyba wax loo baahan yahay, dad iyo dunyo iyo xayawaan xitaa qudhaantaa u baahan nabadgelyada. Sida ballaadhan ay noo soo dhowayseen waa niiga mahad celinaynaa. Sidii aan maalinta dhow annagu nii soo dhowayna si ka ballaadhan ilaa Dhallaado agteedaana lagaga hor yimiday, si 100% waa niiga mahad celinaynaa sida ballaadhan ee walaaltinimada iyo gogasha ballaadhan ee noo fidiseen. Annaguna taas baan nila qabnaa, diyaar baan u nahay nabadda. Ciddii nabadda xumaynaysa waan iska qabanaynaa. Saraakiisha habeen iyo dharaar dhimashadeenna iyo isdhaceenna kolleyba inta uu ka badnaan lahaa. Saraakiisha maamulka ciidanka Liyuuga iyo saraakiishiisa halka nagu soo simeeya ee na kala dhex joogana, habeen iyo dharaarba dhaxanta noo dhex joogana, iyagana waan u mahad celinayaa. Wixii dembiile ah horeyba kolleyba dowladda waan ugu sheegnay, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday hoggaan nabadgelyo tahayba, wixii tuuga iyo wixii gacan ku dhiiglaha naga qabtaan nidhi. Imigana wixii la qabtayna waa la qabtay, inta kalena in la qabto diyaar baanu nahay. Shacabkii gobolka City haddaan nahayna diyaar baanu, aniga oo ogaaskii Axmed Cabdilaahi Faroole layidhaha kow, inaan wixii dembiilaha, wixii tuuga, wixii nabadda carqaladaynaya inaan ka horkaco dowladda diyaar baanu ahay. Diyaar ma utiin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta mas-uuliyiinta ee heer gobol iyo heer degmo, labada degmo, degmada Ma'ays iyo degmada Afdameed, iyo odayaasha, aaqilinta, culamaa udiinka, intaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynayaa degmada maxaa Ma-ayse yaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayow, si fiican u soo dhawaada. Soo dhawooyin wacan baan leenahay, walaalahayaa tihiin. Afur wadaare wanaagsan baad noo samayseen, si fiican baa inoo soo dhawey, iyaad inoo soo dhaweyseen. Annaguna maanta waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada si
Gacmo fura kusoo dhawaada, ubax kusoo dhawaada. Intaba mas-uuliyiinta gobollada ka socota, degmooyinka ka socota, odayaasha, duqaytida, dhammaan marti sharafeedka meesha soo marta galay, intaba noo yimiday, soo dhawaadaan leen. Kadib intaa kadib, degmada Ma'ayse waxaa naga dhexaysa walaalnimoba fiican. Gelika xurguf baana dhex gashay, zuu colaadeed baana kala dhex gashay. Maanta waxaan leenahay ubax baan ku soo dhaweynaynaa, dabtaan saaranaynaa, soo dhawaada. Xurguftiina bedelxaadku dib u dambayn, laakiin waxaan nahay dhaawac joojin, dhimasho joojin. Intiiba duqaytida labada degmo gacmahaan iska qabsanay, waan istiirsanaynaa, soo dhawaadaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan kaloo salaamayaa afarta degme ee Mulli, Afdem, Beki, Erer, mas-uuliyiinta ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha Mulliyeed ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha Afdem ee kabaabigan iyo dhalintaan salaamayaa, booliiska, amniga ayaan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan leeyahay oo aabbayaasha Mulli ka yimiday iyo maamulka Mulliyeedba waxaan leeyahay nabad ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada.
Xaafaddiinna ku soo dhowaada, si nabada ku soo dhowaadaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay oon ka codsanayaa dowladda, waxaan leeyahay ugub curtay oon carcar iyo caanayari iyo candhoole midba lahayn Allah ka dhiga. Waa ugub curtay oo noo curtay oon candhoole iyo carcar iyo caanayari mid lanahayn baa horta noo dhashay, Allah noo barakeeya. Waxaan kaloo ku darayaa dadka gacan ku-dhiiglaha iyo dadka boobka ee waxaraa xadaya, ee geela xadaya, ee loda xadaya, ee dhibta ka dambeeya, ee dhibtuna ay dhacayso, inaa gacan bira lagu soo qabto. Annaguna garab taagna baan dhiibanayaa oon ku hadlaynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Afdameed, anoo ku hadlaya, waxaan leenahay dhankayaga waan qabanaynaa, waan garab taagannahay, waan isku kalsoonnaa, waan qabanaynaa.
Marka hore kulley maamuladu soo kala duwan yihiin iyo degmooyinkaba, kulley intii iga badnayd baan usoo mahad celisay, ama intaasaan ku raacsanay. Laakiin muhiimadda waxaan ka hadlayaa kulley nabad baan naas la nuuganay. Marka wiigan wiiggii ka horreeyey meelaan kala joognay iyo xayndaan baan u kala jirnay. Ilaahay mahadiisa, macnaha inta ka soo shaqaysa iyo intaa mas-uuliyiin iyo shacabba, horta kow intaasaan u macelinaya, aan u mahad celinayaa intii Ilaahay ka sokayso. Midda kale dee kulley waan aragnaa dhibaato waxay leedahay. Annaga oo isku jirno macnaha dhowr iyo toban kilomitir baan macnaha dad laba wadan kala jooga ahayn. Marka anu waxaan buwaadinayaa inaan sii wadno degmada Afdameed, dhalinyaro iyo oday iyo maamulkeegaba si ay noo soo dhaweysana waa mid aan waxba aan ku qiyaasi karin. Ilaahay ha idinka jasaaysiiyaan leeyahay, annaguna waa idinka mahadnaqaynaa. Inay maanta keligeed noqon oon sii wadno oon qalbigeenna iyo afkeenna mid ka dhigno oon mahayskeenna meel kasta ugu geyno ayaa horta muhiimadda le. Intaas waan kusii dhiirigeliyaa. Kulley maamulka gobolka muddaanta horreysa isagaan siinaynaa, isagaa kulley dadaalkan ka soo shaqeeyey. Inta lanala qaadatayna kulley annagana iskama reebayna, waad mahadsantiin baan leeyahay. In yar waxa weeyaan mataqaanaaye dadku dad meel iskugu wada iman kara maayna. Inta maanta halka joogtaa inay fariintaas sii dirto. Annagu haddii aan nahay degmada Mahayso, gaaraan magacayga kulley waad soo maqlayseen, afkanaga iyo qalbinaga horaan u dhaaranay, dhaartii inaan ka rabayna baan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Wixii nagu maqanna inaan keenno, waxa naga maqanna inaan maxay si nabada ku raadino, si shuruud la'aanana nabadgelyada inaan u qaadano oon waxba u sababaynin, oo maxay sita aan iskugu nimidnay inaan usii wadno baan insha Allah hadduu leeyahay ayaan ka ballan qaadaynaa. Aniga shaqshaantayda iyo anuu afkii ku hadlaya maxay shacabka degmada Mahayso, degmada Afdameedna kulley saas leeg baan ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dowladda kililka nooga timid iyo madaxda gobolka ka timid iyo kuwa degmooyinka, hadday ay tahay Afdam iyo Ma'ayso, siday dowladdu dadaal u gashay ay iskugu kaayo keentay dadkii walaalaha aheen annagu kala go'ay. Horta taabaan idinku mahadnaqaynaa. Dowladdu waajibkeedii way gudatay. Waa salaan oo intaa madaxda isku kaayo keentay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday kilil tahay. Horta dowlad sal ballaara Ilaah inuu nooga dhigo. Midda kale, halka degmooyinka iyo uqaasha ee maamulada degmada dhammaan ee halkan lagu soo dhoweeyeyna waan u mahadnaqaya. Halkaas Soomaalida iskugu timid waxaan anu leeyahay Allah ka dhigo. Soomaalidu waxay tiraa meelaha qaarkood bari bari saar, dab dab saar, dab bari saar, bari bari saar. Allah ka dhigo dadkan meeshan isku yimid oo istaaban, bari bari saar, bari laba barioo haddaad saa isku saarto oo la idaag maxay is leedahay? Waxba. Bari bari saar. Ilaahay xaalka Soomaalida in Ilaahay ka dhigo oo isdaalin, isgubayn. Ilaahay dab wixii hore Allah naga qabo, Allahna dhaafo. Nolosha Soomaalida raggaa isku keena oo qaashee dowladda cimrigooga Allah dheeray, dowladdana Allah ballaadhiy, horumarra Allahna gaadhsiiy. Shirkan qabanqaabadiisii hore Ma'ays kolkii dowladdu ay keentay baaqan Cumar anuu horta jawaabaa la baa jirtay daraarta Iyo teen maanta way kala leexsantay. Waan tirtirsiyaya dowladda kuwa gobolkaa Shineeda ku dhashay kow inaan waa tirtirsan kuwa eedda iyagaan u badinay, laakiin maanta siday Afdam shirka weli laga soo bilaabay iyo maanta inta u dhaxaysa, dowladda caafimaad waajibkeegii bay gudatay. Hadday degmo tahay, hadday tahay gobol, waajibkii dowladdu way gudatay. Dowladdana Allah horumar Allah noo gaadhsiiyo, dowlad ballaaran oo awood la Ilaahna siiyo. Taasi waa taa. Xagga uqaasha waa inaan dowladdu waajibkeegii way gudatay, annaguna waa inaan halkeegii ka gaadhno, ka siina wadnana. Assalaamu calaykum.
Khayrka Allahna waafajiyo. Kulley waxaan soo heshiiska kaga dhigo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo maxaa iyo qabalayaasha, odayaasha iyo suldaanaha, inta waa laga soo hadlay kulley. Tiyon baan anigu macnaha ayaan ku qanacsanahay, wax kaloon ku dareema jira. Waxaan ku qanacsanahay maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta, maanta weyn waa maalin weyne, maanta madaxeen bannaane, maanta baan taagannahay. Waa heestahay macnaha war heesta teeda ugu jeceshahay buyo way maanta, maanta waa maalin weyne, maanta way maanta, maanta madaxeen bannaane. Intaasaan ku soconayaa macnaha farqad anigu maba hadli karo horta. Maanta waxaa shirkani meesha la iskugu keenay rag baa ka soo shaqeeyey, in badan baa dowladda soo edinayn. Dhibka waa idinkaa wada, iyaguna waxayna odayaashaa wada. Tallaabada sharcigaa waxaa la waafajiyaa. Sharcigii baad gabteen baan lahayn, sharcigii aan waxbaa gabteen lahayn way ku soo dabaashay, nabad baan ku soo dabaalantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan kaga baxay.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooniyo qabooba. Ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.